تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waxaa noo bilaabaysa muxaadaradeena insha Allah. Muxaadarada mawduuceedu wuxuu ahaa maxaa ka jira Perth iyo guud ahaan dadka in loo sheego insha Allah waxyaabaha hadda jira. Waa mawduuc aada guda weyn. Qaabka loo wajahaya insha Allah waxaa noo martay labadeena sheekh, Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Qaabka loo wajahaya waxa weye insha Allah labada sheekh ayaa ku hormaraya. Sheekh Cabdulqaadir baa ku hormaraya oo ka hadlaya in la toosnaado oo wanaagga iyo xaqa lagu toosnaado. Waxaa ku xigi doona Sheekh Cabdulqaadir oo ka hadli doona fidnada iyo kutiri kuteenada iyo dhibka ay ku leedahay bulshada guud ahaan, ciday doontaba ha ahaato. Maadaama mawduucu guda wen yahay, waxaa sahlanaatay in laga dhigo su-aalo iyo jawaabo oo dadku ay su-aalaha ay qabaan. Gaar ahaan waxaan malaynayaa gabdhaha gadaal ku jira hadday maqlayaan, dadku ay su-aalahooda soo jeediyaan, jawaabahana laga jawaabo oo qof walba uu ka jawaabo xilligii calaashaan uu su-aalahaas qofka ugu mudan uu ka jawaabo. Waxaa noo afrayn doona insha Allah warbixin guud oo maamulka Furqaan iyo dadkii arrimaha dacwada kusoo jiray insha Allah warbixintii intii ay ka ogyihiin ay iyaguna ka hadlaan insha Allah. Hadalku wuxuu noqon doonaa insha Allah hadal asluubaysan. Walaalaha waxaan ka codsanaya qofku markuu su-aal weydiinayo, su-aal dadka wanaag u ah inuu su-aal uu jawaabta uu su-aasha ka dhigo oo aanay noqonin su-aal shaksi magaciisa ama sheegaysa ama taabanaysa, oo ay noqoto wax aam ah, qofkii qof calaashan aanay qof ay taabanin ama aanay magaciisa sheegin insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdulqaadir oo inoo bilaabaya insha Allah in la toosnaado oo wanaagga iyo xaqa lagu toosnaado.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa waan xabeebsanahay oo hargab ayaa haya. Marka haddaad hadalkayga fahmi weydaan ama idmaqli weydaan, macdiratan. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaam inaga dhigay ayaa mahad iska leh. Waa nicma laa tucaddu walaa tuxsaa, nicmo weyn oon lana koobi karin lana xisaabi karin weeye islaamku. Ilaahayna noogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala, huwa samaakum bilmuslimiin. Magacaabidda Ilaahay oo muslimiin inaga dhigay waxa weeyaan waa nicmo aada iyo aada u weyn oo qaaliya. Waxaana dareemi kara qofkii islaamnimada sida ay tahay u fahma. Kelimadaydu ila waxay noqon doontaa maanta misdaaqan biqowlihi tacaala: fastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Sidii lagu amray raac oo u toosnow ayuu Ilaahay nabigiisa ku yidhi, hana raacin hawada iyo waxa ay wadaan kuwa aan waxba garanayn, hana raacin. Ilaahay markuu hadalkaas leeyahay waxa uu la hadlahaya rasuulkiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam, oo Rabbi uu ku yidhi: nebiyow, u toosnow sidii lagu amray. Nabiyullaahi Moxamed maxaa la amray? Awalan iblaaqu risaala, inuu waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guto, uu ugu horeeyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, oo ah waxa Ilaahay uu addoonkiisa u abuuray inuu isaga uu caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wax kaloo loo abuuray ma jiran. Awalan inuu cibaadada Ilaahay guto, huma inuu risaalada Ilaahay guto. Qof kasta oo muslimana waajibka ayaa saaran awalan alistiqaama, inuu ku toosnaado. Maxaa lagu abuuray oo adduunkan lagu keenay? Waxaa lagu abuuray adduunkan lagu keenay an tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay-an, Ilaah keliya inaad caabudid Oo aadan u shariig yeelin. Uma istiqaama calaa manhaj illaahi subxaanahu wa tacaala, haddana aad ku toosnaatid manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhanna aadan uga leexan. Haddii aad manhajka Ilaahay ku toosnaatid oo dhanna aadan uga leexan, fusta fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waad liibaanaysaa, raxmadii Ilaahayna waad helaysaa, Ilaahayna waa ka raadi noqonaya. Way badan yihiin waddooyinku. Ilaahay muxuu yidhi Qur-aankiisa ku leeyahay? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu yidhi wa ana haadaa, midkaas markii laga soo hadlay axkaamtii, tawxiidkii, caqiidadii Islaamka, Qur-aanku uu soo kala dhigdhigay, ayaa Ilaahay ishaaray oo wuxuu yidhi: wa ana haadaa siraatii, kaasi waa waddadaydii, mustaqiiman oo toosan oo isku xidhaysa bayna alcabdi wa khaaliqih, addoonka iyo Ilaahay abuuray, addoonka iyo wixii loo abuuray, addoonka iyo meesha uu u socdo oo ah Jannat Lfirdowsa, imaa Jannatu Firdowsa wa imaa Jahanaba, wixii loo abuuray. Qur-aankii kala cadaynaya, waxyigii kala cadaynaya markii la soo dejiyey oo dariiqii dalaalkana Ilaahay uu bayaaniyey, dariiqa xaqana uu bayaaniyey, ayaa waxaa lagu gabagabeeyey: wa ana haadaa siraatii, kaasi waa waddadaydii maaragtay oo toosan, fattabicuuhu, raaca, wadadaydii oo toosan raaca, walaa tattabicu subul. Nabigu markuu ayaddaa fasirhayey wuxuu jeexay khad dheer oo mustaqiim, dhinacyadiisana wuxuu ka baxshay dariiqyo kale oo dhowra, yamiinan wa shimaalan, khadad kaluu ka jeexay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa siraat ullah, kaasi waa waddadii Ilaahay, wa haadihi subul, midka Ilahay yidhi walaa tattabicu subul, kuwa yaryar oo geesaha u baxayana waa subul, waa waddooyinkii shaydaanka. Walaa tattabicu subul, wa haadihi subul, fii kulli subul calayha shaytaan, mid kasta subulkaas shaydaan baa dul taagan, ugu yeeray, odhanaya: ilaya, ilaya, tacaal ilaya, xaggayga usoo leexo. Subul lqabiil, subul alanaaniya, subul alqowmiya, subul lmaada, subul hawa, subul shaytaan, way badan yihiin intaas oo shaytaan ah. Subul ayaa mid meel kugu yeeraya, uu leeyahay: tacaal ilay. Man ajaabahu qadafahu fi nnaar. Subulkaa shayaadiintaa taagan qofkii ajiiba oo warkooda u dabca, qadafahu fi nnaar, naartii jahanabo ayuu ku tuuraya. Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bih. Taas baa Ilahay idin dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Ilahayna Nabi Maxamed muxuu ku yidhi? Fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu amray. Marka amarka Nabiyullaahi Maxamed la siinahayo dhammaanteen waa amar la siiyey. Maxaa yeele nabigu wuxuu ahaa rasuulu haadihi lumma, amiinulwaxyi ayuu ahaa. Amarkaa Ilaahay la siiyey anigana waa la isiiyey, amarkaa Ilaahay Nabi Maxamed uu siiyey anigana waa la isiiyey, adigana waa la siiyey, qof kastoo muslimana waa la siiyey amarkaas. Marka qofkii raaca amarkaas oo ku toosnooda waddadaas Ilaahay waa uu liibaanaya. Qofkii ka leexdo subulu shaydaan ajiibana, qadafahu fi nnaar, naar ayuu ku jiibaya, ku tuuraya oo bartanka u geynaya. Wuxuu kaloo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo mu'miniinta inoo tilmaamaya: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwii la yimi tawxiidka oo Ilaahay keliya rumeeyey subxaanahu wa tacaala, kelimada xaqa Nebi Maxamed rumeeyey, kitaabka Qur-aanka rumeeyey, Ilaahay malaa'igtiisa rumeeyey, aakhira iyo waxa sugaya rumeeyey, huma istaqaamuu, kabacdina ku toosnaaday dariiqaas xaqa oo rumeeye ku toosnaaday oo dhinna aan uga bayrin, tatanasalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ayaa kusoo degaysa cinda almowt, marka naftu ay ka dhacayso ayaa malaa'igtii Ilaahay ee xafadada ahayd iyo midii mubasharada ahayd dadka u bishaaraynaysay ayaa kusoo degaysa, ayagoo odhanaya: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, anlaa takhaafuu maa amaamakum, waxay idinka horreeya aad ka baqdaan ma jiraan, walaa taxsanuu maa khalfakum, wixii aad ka soo tagteenna ha ka baqinina, Ilaahay baa idin xiftinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa idin xiftinaya awlaadiinni, caruurtiinni. Haddaad toosnaatid Ilaahay baa kuu ilaalinaya, kuu xiftinaya.
Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta markaad adduunka joogteen jannadii la idin yaboohi jiro oo la odhan jiray man camila kada wa kada wa kada wa kada falahu kada wa kada wa kada, qofkii waxaa sameeya jannadaas buu leeyahay. Jannadii adduunka la idiin sheego ilaah iyo rasuulkiisu idiin sheegeen, ku bishaaraysta. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, annaga ayaa adduunkana idin ilaalinaynay, aakhirana annaga ayaa rafiiqiina ah waa jannada gelaysaa. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, jannada dhexdeedana waxaad ku leedihiin wax kastoo naftiinu ay ishtahayso oo ay doonayso iyo wax kastoo aad dalbataan. Yaa arrintaa yeelay? Aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwaas ayaa helaya. Marka ikhwaanii fillaah, dariiqi waa cad yahay, waddadaas weyn oo waadixa weeye, dhanna yaan looga bayrin, ha lagu toosnaado. Subulu shaydaanna ha laga digtoonaado, subulu shaydaanna ha laga digtoonaado. Waa ay badan yihiin, dhinac walbaa lagaaga imaanaya, leylan wa nahaaran ayaa lagu imaanaya. Mar si toosay kuugu imaan, mara telefoon bay kugula soo xirinaya. Subulu shayaatiin hab dhinac kastaa lagaala imaanaya. Waxaana la isku dayayaan inay kaa leexiyaan xaqa oo ay dariiq baadiya iyo colaad iyo balaayo inay maaragtay kugu beeraan ayaa shayaadiintu ay ka shaqaynayaan. Ilaa shayaadiintu waa labo, shayaadiinu linsi waaljinni, yuuxaa bacduhum ilaa bacdin sukrufa alqowli quruura. Shayaadiinu insiga ah iyo kuwa shayaadiinta way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin, waxayna isku hadalka xun ayayna isu waxyoodaan. Shaydaanka ayaa usoo sheegay, weyn baa soo sheegaya, Ibliis lacanahullah, subul shayaadiin linsi buu u sheegaya, markaasay khalqiga ayaguna ku dhex faafinayaan. Marka ikhwaani fillah, xidaara xidaara, qof walba waa inuu ku digtoonaada inuu dariiqaas dhan uga bayro. Haddaad dariiqaad ku toosnaatid oo aadan shayaadiinta dheg jalaq u siin, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa, ilaahayna waa kaana doonanaya. Wuxuu kaloo ilaahay aayad kale ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Kuwii ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yidhi rabbigeenna abuuray, amarkiisa aan qaadanayno, annagu isaga aan caabudayno, barri aan hortegayno, ina xisaabi doona, jannadiisa aan rajaynayno, cadaabkiisa aan ka baqayno, darti aan cibaadada u samaynayno. Allah waa Allah rabbigeenna oona abuuray, adduunkaana keeno. Uma kabacdi istaqaamuu, ku toosnaaday dariiqaas oo dhanna aan uga bayrin, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Wax cabsiya oo korkooda saaran oo ay ka baqayaan oo ka horeeyaan ma jiro. Walaa hum yaxsanuuna fii ma tarakuu fii xayaati dunya, wixii adduunka ay ka soo tageenna wax ay ka baqayaan ma jiraan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha, kuwaasi waa jannada asxaabteedii, khaalidiina fiiha, waana ay ku waarayaan, jazaaan bima kaanuu yacmaluun, waa abaalmarin lagu abaalmarinayo camalkoodii wanaagsanaa ee adduunka ay la yimaadeen. Xadiis saxiixa imaam Muslim uu warinayo, Sufyaan ibn Cabdullaahi Albajali uu ka warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Sufyaan radia allahu tacaala canhu: qultu lirasuuli illaah, nabiga ayaa waxaan ku idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'aluhu axadan kayrak. Waxaad ii sheegtaa rasuulka ilaahayow kelimo islaamka ku saabsan oo qof kaa dambeeya aana weydiin, aan ku dhowo qabsado. Hadalkaa u fiirsa ikhwaani fillah. Qul lii fi lislaami qawlan laa as'aluhu canhu axadun hayrak, hadal aan qabsado oon ku dhegnaado oo aan ku sugnaado oo naftayda iyo awlaadayda iyo ehelkayga iyo asxaabtayda aan ku ilaaliyo, cid dambena aana weydiin oo kaa dambaysa, ii sheeg. Nabi Maxamed muxuu yidhi? Reer hebel noqo miyuu yidhi? Geel soo dhac miyuu yidhi? Adduunyo burburi miyuu yidhi? Wax isku dhex jaf miyuu yidhi? Wax rabtid sameeyo ku hadal miyuu yidhi? Dhegayso hadalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaah uma istaqim. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, aamantu, waxaan rumeeyey, billaah, ilaahayga adduunkaan abuuray, adduunkan ina keenay, amarka ina siiyey ayaan rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Macnaha wax alla wuxuu ilaahay amray calaa ra'si waalcayn, madaxa iyo indhaha ayaan ku qaadanaya.
Fulintooda iyo la imaatinkooda. Wax kastoo Ilaahay uu iga reebayna tegidoodu calaa ra'si walcayn, ka tegidooda iyo ka hadhidooda madaxa ayaan ku qaatay inaana dib aana u samayn. Low iimaanku muxuu keenayaa? Waxa aad rumaysan tahay waa inaad ku dhaqaaqdaa, say yihiinna aada ugu dhaqdaa. Aamantu billaah, uma markaa ka bacdi istaqam, dariiqaas istaqim, ku toosnow oo xagga iyo xagga hauga bayrin, xagga iyo xagga hauga bayrin. Haddii taa la helo, ikhwaani fillaah, waanu liimaanaynaa adduun iyo aakhiro. Haddaynu toosnaano, islaamkeenna ilaashano, caqiidanana ilaashano, qof walba keliga isagoo ah oo dharla, oo aan xoolo wadan, oo aan maal wadan, oo aan qaraabo wadan, oo aan cid kale wadan ayuu Ilaahay hortegaya. Shayga ugu horreeya oo la weydiin doonaa muxuu yahay? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa cilmuka bi hada arajul ayaa la odhanaya. Maxaad ka garanaysaa ninkan? Ninkan maxaad ka garan? Hadda nin walbana wuxuu ku hadlay, kullu inaa'in yanbuxu bimaa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Weel walba waxaa ka soo baxa waxaa dhexdiisa ku jira oo lagu shubay ayaa ka soo baxa. Haddii iimaan iyo caqiido wanaagsan uu ku geeriyooday, islaamnimo dhaba uu ku dhintay, Nebi Maxamed dham ahaan uu u rumeeyadoo u raacay, wuxuu odhanayaa: haadaa Maxamed, ninkaan asaga waa Nebi Maxamed, jaa'anaa bilxaq, xaq buu noola yimid, fa aamanaahu wa tabicnaahu, waanu rumaynay oo waanu raacnay. Markaasaa la odhanaya: num nawmat alcaruus, seexo sida arooska uu u seexdo u seexa ayaa la odhanaya. Amaa qofkii afka ka yidhi laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, ficilka iyo qowlkana facala maa facala, wax alla wuxuu raba ka sameeyey, oo aan ku toosnaan iimaanka iyo waddadiisa iyo islaamnimada iyo waddadeeda aan ku toosnaan, laa adri buu odhanaya. Markii la yidhahdo maa cilmuka bi hada arajul, wuxuu ku jawaabayaa: laa adri, inii samictu naasa yaquuluuna wa ana qultu macahu. Dad wax leh baan maqlay, anna waa la idhi, waxay tahay iyo wax looga jeedo garan maayo. Maxaa la odhanaya? Dubbaa madaxa lagaga dhufanaya, dubba weyni ah madaxa lagaga jebinaya. Markaasaa la odhanaya: laa talayta walaa darayta, mana aadan soo baran, mana aadan raacin. Cabaadka ka yeeraya iyo qaylada ka yeeraysa khalqiga oo dhan way maqlayaan ilaa thaqalayn, markii insiga laga reebiyo jinniga. Cabaadka qabriga dhexdiisa uu ka cabaado way maqlayaan. Ikhwaani fillah, waddadaas baa ina sugaysa. Maxaynu u diyaarsan? Maxaynu u diyaarsanay? Maxaynu ku talagalnay? Maxaana iga horeeya aynu maaragtay ku talagelaynaa? Laabudda inaanu dib isu muraajacayno, bal inaynu muslimiin dhaba aynu nahay iyo in waxay naga khaldan yihiin, inaan dhab inaanu toosannahay iyo inaanu qalloocannahay. Qof walba dib isu noqo oo isa sax. Markaas ayaad liimaan wax garanaysaa inaad saxan tahay iyo inaad saxnay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana isagoo rasuulkiisa la hadlaaya: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Kaasi waa waddadaydii toosnayd ee fattabicuuhu raac, walaa tattabicu subula, waddooyinka yaryar oo ka leexanayana ha raacinina, oo haddii aada raacdaan maxaa ka xasilaya, ka imaanaya? Fatafaraqa bikum can sabiilih, dalikum wasaakum bih. Taabaa Ilahay idin dardaarma. Culimmadu markay istiqaamada ka hadlayeen waxay yidhaahdeen: alistiqaamatu hiya lusuumu daacati illaahi qowlan wa ficla. Waxa weeye qofku inuu laasimo oo ku sugnaado daacada iyo cibaadada Ilaahay, uu ku sugnaado qowl ahaan iyo ficil ahaan iyo ictiqaad ahaan. Waxay kula yidhahdeen: wahiya jaamicu lkalim, waa kelimo maaragtay wax kasta kulminaysa. Istiqaamadu dhinan kaste oo nolosha bini aadamka hagaageeda uu ku jiro ayay istiqaamadu kulminaysaa. Wa hiya nidaamu lumuur, waana umuurta bini aadamka oo dhan meeshii lagu nadaamin lahaa waa istiqaamada. Haddaad toosnaatid arrintaado dhan way hagaagi, haddaad qalloocatidna arrintooda dhan way qalloocaan. Waana waddadii Ilaahay inugu yeeray oo ay ka dhalanayso naxariista iyo makfiradii Ilaahay. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. War u degdega dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay uu inoo ballan qaaday iyo janno ballaarkeedu uu ka weyn yahay samooyinka iyo dhulalka la isku dhex qabtay, jannadaas oo loo diyaariyey lilmuttaqiin, kuwa mutaqiinta oo Ilaahay ka baqaya loo diyaariyey oo meel loo dhigay. Ikhwaanii fillaah, yaynaan iska waktigeenna noloshaada waxaad ku leedahay Inta aada nooshahay. Mar haddii aad dhimatid, salaad tukan maysid, sadaqana la bixi maysid, istikfaar iyo toobadkeena lagaa yeeli mahayo. Maanta ayaa nin walba jaanis oo haystaa oo inuu toosnaado oo diinta islaamku siday ahayd uu u raaco. Maanta ayuu jaaniskeeda haystaa, maanta ayuu wixii ka qaldamay iska saxi karaya. Haddii aadan ka faa'iidaysan maantay, maalin kale ayaad ka shallaayi doontaa. Xadiis kaloo isaguna saxiixa Imaam Muslim uu ku warinayo fii saxiixi ayaa wuxuu nabigeenu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka muslimiinta la hadlaya: baadiruu bilicmaali, war u degdega acmaasha saalixa, qabla majii'i fitanan ka qidci leyl mudlim, macnaha fitanan ka qidci leyl mudlim, intaysan idiin imaan fidnooyin isu daba jooga habeenka gudcurka ah ee mugdigaa, sida saacadihiisa isu daba joogaan, aysan midna maan habeen aan bili jirin oo aan dayax jirin oo xidiga aysan jirin, saacadihiisa mugdigaa say isu daba joogaan, fidnooyin isu daba socda intaynan idiin imaan, baadiruu bilacmaali saalixa, u degdega acmaasha saalixa. Markii fidnooyinka ay yimaadaan maxaa dhacaya? Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Isagoo mu'mina ayaa waaga u baryaya oo laa ilaha ila Allah oo tukanaya, isagoo tukanaya oo tawxiidsanaya oo mu'mina ayaa waaga u baryaya. Wa yumsi kaafiran, shukran. Wa yumsi kaafiran, galabtiina kaafir buu noqonaya. Nacuudu billah, ilaahay baan ka magan galnay. Macnaha wuxuu la imaanayaa acmaal. Saaka wuu tukaday, muslim buu ahaa, tawxiid buu ku dhawaaqay, markaasuu muxuu la yimid? Acmaal fasaadisay wax alla wixii wanaag uu sameeyey oo dhan ayuu la yimid. Ninkii saaka waagu baryay galabta waa kaafir. Wa yumsi kaafiran ama wayusbixu wayumsi mu'minan, isagoo mu'minuu galabtii gaaraya, wayusbixu kaafiran, waaguna wuxuu waabarisanaya isagoo kaafira. Aaway iimaankiisii, salaadiisii, wuxuu sameeyey, soonkiisii, cibaadadiisii oo dhan waa uu ka tegaya. Maxaa ku kalifay? Yabiicu diinahu bicardin min addunya, diintiisii oo dhan wuxuu ku bedelanayaa wax yar oo adduunye ah, wax yar oo dhaldhalaal oo dhalanteeda ayuu diintiisii iyo dadnimadiisii iyo jannadii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay iyo khayrkii oo dhan inta ayuu ku bedelanaya. Ikhwaanii fillaah, aanu is ilaalino. Fitanku ma yara. Dariiqa mustaqiimka shaydaan baa dhex taagan, geesihiisa taagan, dhinac walbana kaaga yeedhaya inuu ku jiitana ku dadaalaya. Ku dadaal nin walbo inaad toosnaatid, adoo ninna aan u danaynin, naftaada u danaynaya. Nin ha u danayn, qolo gaara ha u danayn. Qof walba keligiis baa hooyadu dhashay, barina keligii buu Ilaahay hortegaya. Qof waliba maxaad la hortegi doontaa? Nin walba hadda isdiyaari oo wixi aad maarata isku Ilaahay la hortegi lahayd iyo istiqaamadii, nin qof walba ka fakar. Arrintaas ayaa ina wada sugaysa, ikhwaanii fillaah. Maanta ayaynuna jaanis haysanaa inaynu ka faa'iidnaan ka doonayaa. Ma raba inaan ku dheeraado kelimadayda, waan soo koobayaa, intaa ayaan ku simayaa. Ilaahay istiqaamada hanagu sugo, Ilaahay annaga iyo awlaadeenna hana ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo naxariisto, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa hanagu cafiyo, Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.
والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون.